Kulan wacan idil ahaantiin daawadayaal, kuna soo dhawaada Aragti Wadaag oo toddobaadkan aanu diiradda ku saari doono qiimeynta muddada halka sana ah ee uu madaxweyne Farmaajo xilka hayay. Barnaamijka caawa waxaa igala qayb galaya wasiir dowlihii hore ee arrimaha dibadda Doctor Maxamed Nuur Gacal iyo Maxamed Cumar Maxamed Xiish Cumar oo ka faallooda arrimaha xalinta khilaafaadka, isla mar ahaantaana ah bare jaamacadeed. Kusoo dhawaada marka hore barnaamijka Aragti Wadaag labadiinaba. Doctor Gacal,
Ahlan wasahlan.
muddo sanad kadib yani nabadii nolol maxaa ka soo naascadaaday?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeynta tiimka Goobjoog iyo barnaamijkaba waa u mahad celinayaa iyo daawadayaasha barnaamijka. Kadib ma sahlana in dowlad gaar ahaan dalkeynoo kale lagu qiimeeyo hal sano, laakiin waxay tahay in la fiiriyo bal rajadii dadku ay qabeen maalintii 8-da February la doortay madaxweyne Farmaajo, maxay ka heleen, maxaase ka maqan? Dowladdu wixii hore ay ugu timid meesha ama ku soo gaartay madaxweyne Farmaajo muxuu ku daray, muxuuse ka dhimay? Iyo midda kaloo ah hadda sanadkan cusub yadidiilada ama rajada ama maxaa lagu kordhi doonaa? Waxaan isleeyahay haddii la gudagalo qiimeynta 2017 8-dii February meeshii la joogay meel ka horeyso inaan maanta joogno dhanka dowladnimada iyo u dhawaanshaheeda markii laga fiiriyo saddex dhinac. Dhinac waxaa weeyaan xagga dhismaha hay'adaha dowladda oo la dhihi karo way ka fiican yihiin sanad ka hor meeshay joogeen. Dhinacna waxaa weeyaan xiriirkii dalka iyo midnimadiisii iyo isku xirkiisii, meesha uu sanad hore joogay inuu ka dhow yahay maantay oo dadku dowladda uga soo dhowaadeen ayaa muuqato. Dhinaca saddexaadna waxaa weeyaan waa xiriirka dibadda, wadamada arrimaha Soomaaliya daneeya ama qayb ka ah dowladnimada Soomaaliya iyo xiriirkoodii oo asna aan isleeyahay dhibaatooyin badan oo caalamka ka jira waxaa lagu guuleystay ugu yaraan in laga badbaado ama loo sii dhowaado ayaga laftirkooda xiriirkooda, ama dhibaato deriskeenna iyo caalamkaba ka jirto in maanta intii hore ay ka dhowdahay.
Ustaad Maxamed Cumar Maxamed Xiish, yani muddo sanad kadib yani khudbaddii madaxweynaha yani wax badan baa lagu soo hadal qaaday, haba ugu horeyso qodobka ammaanka ah.
Marxaba, marxaba.
Haddaan doodaynan ku bilaabano, ma is leedahay ammaanka 2016 dowladdii Farmaajo wixii ka horreeyey yani waxbaa iska bedelay ama wax maanta la taaban kara cala alaqal yani yaa kusoo kordhay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinayaa marka hore bahda Goobjoog Radio. Waxaa kaloo sidoo kale aan u mahad celinayaa saaxiibkay Doctor Maxamed Nuur Gacal oo maanta qaybta aan wadaagayno, aan doodan wadaagi doono insha Allah. Personal aniga uma arko in wax weyn ay soo kordhisay dowladda oo Maxamed Cabdullahi Farmaajo madaxweynaha ka yahay markii loo fiiriyo tii ayada ka horreysay. Dowladda ayada ka horreysay waxay dhistay institution dowladeed oo bilow ah. Hal sano kadib ma ii muuqato personally wax weyn oo tallaaba oo dhisidii institutionka dowladnimo oo hore loo sii qaaday. Qodobka kale oo dhinaca amniga markaan ka hadlo, waxaad ogtahay waddankeena wuxuu soo maray mashaakilaad dhinaca amniga oo aad u tiro badan. Waxaa ugu dareyd mashaakilaadka dhacayay tii ugu naxdinta badnayd, ugu dhimashada badnayd waxay dhacday xilliga uu madaxweynaha hadda uu xilka hayay. Waxaan isleeyahay taas nafteeda inay tahay amnigii oo laga seexday oon muhiimadda la saarin.
Haddii marka aan mushkiladda aan meeshay jirta la abaarin oon priority-ga aan la kala siinin shaqooyinka la qabanayo, waxaad moodaa inay wax badan isaga dhex yaacayaan. Number one, markii waddan uu dagaal sokeeye ka soo baxa, waxyaabaha xoogga in la saaro ay tahay waxa weeye arrimaha nabadda iyo security-ga iyo cadaaladda, saddexdaas qodob. Waxaan arkaa marka in safarro badan oo dibadaha lagu aadaya ay ka muhiimsanaan lahaayeen in waddanka gudihiisa lagu bixiyo si ummadda amnigeedii iyo isku keenideedii loogu mashquulo. Sida uu madaxweynaha sheegayna, wuxuu ku dhawaaqay inuu yahay nabadoon Soomaaliyeed oo arrimaha nabadda aada uga shaqeyn doona, laakiin ilaa iyo haddeer ma aragno wax tallaabo hore loo qaaday dhinaca arrimaha nabadda.
Doctor.
Waa mahadsan yahay saaxiibkay Xiish, laakiin waxaan u malaynayaa markay la qiimeynayo dowladda Soomaaliya meeshii ay joogtay sanad ka hor iyo meeshay maanta joogto, waxaa la dhihi karaa maxaa lagu daray. Marka arrimaha nabadda uu xusoo kale, waa caddahay in wax badan lagu daray. Safarkii madaxweynaha uu ku tegay gobollada, waa caddahay maanta in Gaalkacyo oo kale xireed la isu gudbayo.
Nabadda inoo dambayso, qodobka amniga gudaha, security dalka.
Amniga gudaha meeshii uu joogay markii madaxweyne Farmaajo uu xilka qabtay, waxaan isleeyahay maantay haddii aan wax lagu darin kama hooseeyo. In la yidhaahdo waa ka hooseeyaana sax ma ahan. Waa sax
Laakiin in laga seexday sida asaga uu leeyahay, yani qarax bay yani
waa sax inay qaraxyo dhaceen, waa sax inoo hal qarax maaha in qaraxyo badan dhaceen, waa sax in dad badan ay dhinteen, waa sax in oo meelo badan la xirxiray magaalada. Laakiin meeshii aan joognay maalintii uu madaxweynuhu imaanayay oo magaaladu ay wada ahayd hub, in hubkii la yareeyey oo muxuu ahaay la isu socdo hadda, oo waddooyinka qaar in badan la maro, oo magaalada xoogaa uu jiro inay fiday oo meelo badan oo la tegi karin waayihii hore maanta la tago. Sidoo kale in isku day badan uu jiray oo la sameeyey barnaamijkii xasilinta la dhihi jiray, la bilaabay dhismihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo weli ay socoto oo ilaa maanta laga shirow hayo oo shirki loo fadhiyo oo abaabul uu socdo.
iyadoo wadooyin badan loo xiray oo madaxweynahan yani ballanqaadkiisii ololaha doorashada marka uu galayay ay ahayd yani in waddo amni aan loo xiri doonin, iskaba daaya yani wadooyinkii asaasiga ahaa ama ra'iisiga ahaa, in hadda wadooyinkii farciga ahaa ee xaafadaha galayay laftirkoodii la xiray.
Waxaan
Hadda wadadan yani aan tusaale ahaan hadda usoo qaadano midaan tagto Bulxubey, dhinaca midig inta badan looma gudbi karo. Isleedahay marka yani xaaladii berigii yani sida yani Ustaad Maxamed uu sheegay yani waxba inaysan iska bedelin, inay kasii darto maahan yani cala alaqal dhinaca security amniga marka laga hadlayo.
Ma filaayo inay kasii darto. Dee waxa lagu qiimeyn karo ama lagu qiimeynayo, yani jidad waa xirnaayeen.
Furuucdiyaa lagu dara haddana
Madaxweynuhu markuu imaanayo jidad waa xirnaayeen, haddana qaarna waa la furay oo waa caddahay in la furay waddadan muxuu ahay shaqaalaha iyo jidadka qaar xirnaay xilligii hore oo la furana waa jiraan, qaar la sii xirana way jiraan. Marka maxaanu ku qiimeynaynaa markaan leenahay amniga uu kasii daray ama uu kasii xumaaday? Ma waxaan ku qiimeynaynaa in oo meelo aysan haysan markii hore Shabaab ay qabsadeen maan ku qiimeynaynaa? Ma waxaan ku qiimeynaynaa jidadaa la xiray? Ma waxaan ku qiimeynaynaa kuwo kalaa la furay?
amniga Muqdisho un yani goboladaha inoo dambeeya ka Muqdisho un yani.
Anu waxaan isleeyahay aragtidayda amniga Muqdisho meeshuu joogay 8-dii February maanta inuusan ka hooseyn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan is leeyahay arrimaha amniga marka laga hadlayo, sidii doctorka sheegay, wadooyinka way xirnaayeen 8 February wixii ka horreeyey.
Laakiin wuxuu ballan qaaday inaysan
Markii madaxweynaha wuxuu ballanqaadkiisa waxaa ka mid ahayd in qof dhoofaya ama safar dibadda loo aadaya ama soo degaya aan wadooyin loo xiri doonin. Wasaaradda amniga nafteeda waxay ku dhawaaqday inay qaadi doonto wadooyinka dhagxaanta la dhigay, ayada oo weliba maalinta u horreysay action yar dadka tustay oo qeybta ayada horteeda tiilay isku dayday inay qaaday. Laakiin waxaan la soconnaa inay ku guul daraysatay wadooyinka waaweynaa oo xiran inaan weli la furin, sida wadada airportka oo kale oo qayb ka mid a aada u go'an, sida wadada lambar 4 ka soo baxdo Sooba soo aado qayb ka mid a ka go'an, in wadada lambar 4 ka baxdo Taraboonka aadayso oo kale wada xiran ayadana.
waddadan number 4
Iskaba dhaafe tii la ballan qaaday in la furay. Anu waxaan aaminsanahay in la keenay xataa dhagxaan badan. Hadda markaad marto wadadan weyn ee Tarabuunka ka baxda ilaa iyo Sanca aado, jid kasta u soo leexanaya dhinaca madaxtooyada waxaa lagu gubiyey dhagxaan. 8-da February ka hore ma olin dhagxaantaas. Waxaa marka cajaa'ib ah qofkii muwaadinka oo deganay xaafadahaas oo dhan 8-da February ka horena access u lahaa inuu gaarigiisa la soo galo gurigiisa inuu maanta geli karin. Marka taas waxaan is leeyahay inay dib u dhac tahay, aysan noqon karin horukac loo sameeyey dhinaca horusocod la sameeyey inaysan noqon karin. Ma jirta haddana dhinacii ciidamada ama amniga xoojintiisii wax weyn iskama bedelin, ma isbedelin aan dhihi karaa, sababtoo ah meel cusubna lama qabsan. Madaxweynaha maalin wuxuu ku dhawaaqay inuu dagaal qaadayo. Dagaalka ilaa haddeer ma naqaano meel uu ku dambeeyey. Gobolladii awal la haystay sidii loo haystaa. Maxaan ku rahdaa, iska badaa gobollada, xataa caasimadda dhexdeeda maalmaha qaar madaxtooyada waxaa lagu soo garaacaa madaafiica ku soo dhacayso, meel dheerna kama imaada saan isleenahay annaga haddaan nahay dadka shacabka.
Hubiyaal.
Arrintaasoo kale marka waxaan is leeyahay 8-da February ka hore waddanka meesha uu joogay in meelaha qaar uu dib u dhaca maahaan inaysan jirin wax hor u kaca oo dhinaca amniga xaggeed marka la yidhaahdo.
Okay, marka yani meel yani haddii amniga uu yani ahmiyadda koowaad ama awlawiyada koowaad madaxweynaha uu ahaa ama dowladda nabad iyo nolol ay ahayd, yani sida doctorka ama ustaadka uu ku doodan, yani inay ka sii darto maahan aysan soo hagaagaynin, maxay macnaha ay leedahay marka yani in muddo sanad ah hataa yani amnigii la hiigsanayay in meel sare la gaarsiiyo, iyadoo lagu dhawaaqay in dagaal yani dalka uu ku jiro yani dagaal furan, yani Muqdishona ay weli qaraxyo ay ka dhacayaan,
Horta waxay ku fiican tahay mararka qaar in dee mas'uuliyiinta ka shaqaynayso amniga horta la weydiiyo sababaha keenay iyo sababaha tallaabo loo qaadi waayey. Laakiin marka anagu qiimeynayno horta waddooyinka xiran waa waddooyinka ay isla isticmaalaan dadweynaha iyo dowladda iyo safaaradaha ajnabiga ahi. Laakiin waddooyinka ka baxsan markii la yidhaahdo waddooyinkan airboorka iyo dekedda iyo madaxtooyada iyo inta ka baxdo, markii laga baxo horta waddooyin xiran ma jiraan inta badan.
iyo tan telefoon ka baxdo Sanca ilaa madaxtooyada ku soo dhacda.
Iyagana asbaabaha keenay ama sababaha keenay weli waxaa jirta mushkiladii loo xiray oo dabcan aan loo qaadi karin. Ballanqaadka madaxweynuhu uu ballan qaaday in dagaal la qaadaa ama na waxay ila tahay dee waddanku dagaal waaba ku jiraaho, goorow dagaal istaagay ma jirto. Marka dagaalka la qaadayo uun qaabkii la sugaayay dadku ama ay sugaayeen inaan loo qaadin ama meele ay sugaayeen oo gaara hadday jirto waa la tilmaami karaa. Laakiin dagaal waaba ku jirya dalku, madaxweynaha ka horna waa ku jiriyey, until welina waa ku jiryaa. Taasna
Laakiin ustaadka uu ku dooday uu ku leeyahay dagaalkii la qaaday meel lagu soo qabsado yani la xasiliyay haba yaraatee maanta lama hayo, yani meel uu ku dambeeya lama yaqaano, dagaalku waa sidiis unbuu iskaga furan yahay. Marka ayada laftirkeeda ma qorshe dowladda u degsan baa inuu yani iska furnaado, ilan qorshaha istaraatiijiyadda amniga wasaaradda amniga gudaha iskale ayadaa laga rabay yani inay dejiso, walowna uu degsan yahay yani istaraatiijiyada amniga 2017 2022. Ma u muuqataa marka yani cala alaqal yani dowladda inay ku dhawaaqday laakiin miraheedii aan weli aan ka soo dhalaalin?
markaan ka fiirinayno meesha la rabay ama dadku markay doorteen madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay doorteen ama ballanqaadyadii uu sameeyey iyo heerkii laga rabay lama gaarin, mana taagna, mana dhowaa la dhihi karaa. Laakiin arrinta la rabo in la qiimeeyo oo si sax loo qiimeeyo waxaa weeyaan meeshaan joognay sanad ka hor inaan ka horreyno moogiya kama dambayno. Laakiin dee wixii la filaayay iyo wixii dadku ay filanayeen ama soo dhoweyntii iyo mashxaraddii iyo muxuu ahay lagu soo dhoweeyey madaxweynaha iyo taas ma jirto. In badan oo ka mid a dadka oo ama aqoon-yahanka ama siyaasiyiinta ahuna dee inta dadku waa la ogaayay culeyska ama mashaakilka ay leedahay in oo dowladdu hal sano gudaheed ay dalkoo dhan ku qaban karto ama amniga ku sugi karto ama wax ku bedeli karto. Dowladda hadda jirto madaxweyne uu halka sana ka joogay 18 sanay jirtaa, waa da'da ugu weyne lagu qaangaaro. Marka qaangaarkaas 17 sano intii la soo wado ka horeysa asaga wax ma ku daryey? Maxay la egyihiin intuu ku daray? Mase dhici kartaa in wax lagu daro? Hadda raja ma jirtaa inay sii socoto? Dabcan waxaan is leeyahay isku day badan ayaa jiray, isku daygiina waxbaa ka hirgalay, ha yaraadaano ama ha badnaadaano. In hubkii magaalada socday la yareeyey, in la yareeyey dilalkii qorshaysnay la yareeyey, in la yareeyey Muxuu ahay qaraxyada laftirkooda hadda ay kala fog yihiin xilligooda iyo waqtigooda, in qaar badan la fashiliyey oo ayada laftirkeeda baratigaheed oo adinku aad soo duubteen ood keenteen. Dadaaladaas oo dhan waa jiraan, lamana inkiri karo, laakiin wax badan baa ka dhiman.
Okay. Ustaad Maxamed, markaan kasoo gudubno qodobka amniga oo waxyaabo badan ay nagu harsan yihiin, la dagaalanka argagixisada oo qayb ka ah, madaxweynaha wuxuu sheegay yani istaraatiijiyad un afka un laga sheegay oo layiri yani dagaal furan buu dalka ku jiraa, iyadoona loo dejina istaraatiijiyad yani muddo intaas la eg lagu qaadan karo. Ma is leedahay marka yani qolyaha lagu sheegay inay yani argagixiso ay yihiin oo ajnabi iyo muwaadiniin iskugu jiro in loogu adkaan karo un kaliya yani dagaal foolka fool ah?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Barnaamijkaas ku saabsan argagixisada waxaan is leeyahay ma aha barnaamij Soomaaliya keliya haysto, waa barnaamij adduunka ka jiro laga soo bilaabo 2000kii 9/11 markii qaraxyada ay dhaceen. Wadamo badan oo hadda caalamka ka tirsanna uu aad saameyn viruskaas uu sameeyey. Waxaana aaminsanahay wax walba waxay leeyihiin sababo iyo qaab loo wajaha in lagu xalliyo. Waxaa muhiima arrin markaad xalinayso inaad baarto horta mushkiladda arrinta samaysay intay xaggii salka ku haysaa. Markaan usoo dega midda Soomaalida, waxaan is leeyahay qolyahan dagaalama waa dad mucaarada, mucaaradsan waxa adiga aada wado, sheeganaya inay waxa adiga aad wado wax ka fiican inay ayaga wadaan. Dagaalna ilaa iyo haddeer maalintii bilowdeen ilaa haddeer xukuumad kastoo timaado dagaalay kula jirtay. Dagaalkiina ma noqon mid miro dhala oo mashaakilaadkii lagu soo xaliyo, in un dad ku dhammaadaan qaraxay sii socdaan ma ahane. Waxaan hadda kor maqlay sayidka inuu yidhi rag wax kasta waa ku dayay ina adeero wuxuu ku dhaamaa lama hayo. Marka waxaan is leeyahay dowladda maadaamaan awooddeeda ognahay, awood ayada ay leedahay kula dagaalami karta qolyaha kasoo horjeedana aysan jirin, waxay ku tiirsan tahayna ay tahay ciidamada Midowga Africa. Dagaalla ay ku jireen ilaa iyo maalintii qolyahan 2006 ay bilaabmeen ilaa haddeer intuu dhexayso. I think waxaan rumaysanahay inay muhiim tahay ayadoo dagaalka aan laga diinin oo dowladda ay digtoon tahay, ay iska difaacayso, la dagaalami karto, haddana in wada hadal la galo, negotiation la galo. Sababtu maxay tahay? Haddii la wada hadlo waxbaa soo baxaya. Ugu yaraan meeshii aad rabtay xataa haddaadan gaarin, waxaan aaminsanahay qaybo badan oo kamid ah sida horeyba hadda dad badan oo ayaga kamid ay isku soo dhiibeen dowladda, wada hadal loola galay, rag waaweyn oo mas-uuliyiintooda ay ku jiraan. Waxaan isleeyahay haddii dhinaca meesha laysku mashquulinayo in ama diyaarado la adeegsado ama ciidamo la adeegsado ama la yidhaahdo dagaal aan qaadaynaa, mashquulka xooggaas leeg meesha lagu bixinaya mid asaga la mida, waxaan aaminsanahay haddii lagu bixiyo dhinaca wada hadalka, waddo kasta ha loo soo maree, waxaan aaminsanahay inay xalka uu kasoo dhowaan lahaa.
Okay, marka wadahadalkan hadda dowladda ay la gashay Abu Mansuur oo xubin hor ka tirsan Al-Shabaab, ayada laftirkeeda soo maanta yani wax dowladda ama xukuumadda hadda jirta lagu bogaadin karo oo lagu taageeri karo Soomaaliya, yani in yani xubin ka tirsan ama hogaamiye ka tirsan yani ururka Al-Shabaab?
Anigu ma qabo. Sababtu maxay tahay? Abu Mansuur oo kale ma wuxuu ku yimid wada hadal ay dowladda la furtay, lagu qanciyey inuu soo galaa systemka dowladda, mise wuxuu ahaa nin shalay dowladda mucaarad ku ahaa, la dagaalamayay, qolyihii uu la joogay isfahmi waayeen, laba daran mid doora markay timid ee u roonaatay inuu dhinacan soo galo
oo baahida ay baday,
oo baahida asaga soo qasabtay, ee uusan ku imaanin gorgortan ama wada hadal ay dowladda u samaysay, gogol u fidisay? Waxaan aaminsanahay midda dambe inay sax tahay. Sababtu maxay tahay? Ilaa haddeer waxaan la soconnaa haddaan nahay bulshada caadiga ah, kuma uusan biirin systemka dowladda, sababto waa qayb ka madaxa bannaan dowladdii. Sidaan xogta ku hayana inuu yidhi markii dowladda laga codsaday inuu garab siiyo uu kusoo biiro, maadaama uu yimid, uu yidhi ciidan ha laysiiyo, anaa goonideeda u dagaalamayo. It doesn't mean waxa waaye ma aaminsana systemka dowladnimo. Marka qofkaas oo kale lama dhihi karo dowladda ayaa ku qancisay inuu soo galo. Waa qof asaga noloshiisa la baxsanayay sida asaga kuwii ka horreeyay oo kale. Marka waxaan leeyahay wada hadalkaas Kumuusan imaanin. Waxaa ka fiicnaan lahayd in asagoo halkaas joogay inta lala hadlo, xiriiro badan lala sameeyo, wadan meelo kasta loo soo maro, asagoo ku qanacsan nidaamkii jiray inuu kusoo biiro. Taasaa ka fiicnaan lahayd, taasna lama samayn saan isleeyahay.
Okay, marka haddaan ka gudubno qodobkaas yani.
Intaadan ka gudbin ka hor, waxaa la rabaa in la xuso arrinta. Ma ahan dowlad iyo mucaarad isdagaalamayo. Haddii loo fasiro mararka qaar waa la khaldamaa. Waxaa lagu khaldamaa ma mucaaradaa mase waxaa dagaalamayo. Mararka qaar waxaa ku jirto ideolojiya ama fikrad diimeedaa ku jirto. Haddii qofka uu aaminsan yahay qofkan uu la dagaalamayo inaysan wax diini ka dhexaynin, dowladnimo iyo lagama hadli karo iyo hala qaybsado siyaasad iyo dowladnimada hala soo wada gala iyo maba laga hadli karaba hadday mushkiladaas jirto. Marka maadaama mushkiladaas ay jirto, aniga waxay ila tahay yani xalka ma dhowa, sahalna kuma imaan kariyo. Sababta ugu imaan kariyo waxa weyaan hadduu uu aaminsan yahay daraf darafyada kamid ihi waxa uu la dagaalamaya inuu kuba janno tegayo ama dadka inuu dilaba inay tahayba waddada u furan oo muxuu ahay oo ku raadsanayo dariiqa uu ku raadsanayo inuu dowladda iyo waxaan inta meesha ka qaado iyo intii uu aaminsan yahay inaysan asaga ku aragti ahayn ama ku diin ahayn ama ku ra'yi ahayn inuu keeno in asaga ku diina ama ku ra'yi. Horta iskama sahlano in la yidhaahdo dowladda iyo mucaaradka ha wada hadleeno ama ha la wada hadalsiiyo ama ha isu tagaan. Arrinta Robow kaliya ma ahan in oo dowladdu wada hadal ay la gashay. Robow wuxuu ka aragti duwanahay sida aan ognahay shabaabka ama kuwa kale hadda kasii baxay ee la yiraahdo muxuu ahay Daacish iyo wixii lamida ayuu ka aragti duwanaay, sida markii kasii horeysaba uu aragti duwanaayay Sheekh Xasan Daahir oo uga yimide. Marka kala aragti duwanaansha hadday jirto oo waxa la isku haysta ay yihiin kaliya dowladnimada iyo qaybsigeeda iyo awood qaybsi iyo wixii la halmaalo, waxaan isleeyahay waa fududahay dowladda iyo mucaaradka inay heshiiyaan, sida haddaba meelaha qaar heshiisii ay uga dhaceen ama loo wada hadlay ama dowladda iyo mucaaradka soo horjeeda ay wada hadleen ama Ahlu Sunna iyo maamulka Galmudug ay u wada hadleen oo arrinta ay u dhamaatay.
Okay, hagaag waan usoo noqonaynaa.
Intaadan ka bixin taas,
Marka waxaa ku jirto mararka qaar aragti adagoon yani caqabad ku ah in la wada hadlo ama laysu tago ama wixii laga wada hadli lahayo.
intaanan ka bixin taas, doctorku wuxuu ka dhawaajiyey laguma fasiri karo qof aragti ama ideology kala aaminsan mucaarad laguma fikiri karo, laguma safiri karo. Waxaan is leeyahay adduunyada muxaafid iyo mucaarad wax u dhexeeya inaysan jirin baan u malaynayaa. Haddii mustalax cusub oo hadda soo kordhay oo loo bixin doono uu jiro, waa fiicnaan lahayd doctorka inuu noo sheego.
Oo doctorka uu noo sheegay waa
Marka waxaan is leeyahay system dowladeed oo dhisan wixii ka soo horjeedo waxay doonaan ha aaminsanaadaana, macnaha magaca loo yaqaano ama loo bixin kara ama lagu sifeyn karo waa mucaaradnimo.
mucaarad.
Marka waxaan jeclaan lahaa haddii magacyo cusub loo bixiyo way fiicnaan lahayd oo garab saddexaad uu soo baxo oon mucaarad ahayn.
Magacaas waa helinaaye, laakiin markii ninkan dowladda yani hadda meesha ay hayso iyo mas'uuliyadda ay hayso, ninka ka soo horjeedana oo mas'uuliyaddii ama dowladnimadii ku haysto, markaas ayuu sahlanaan karaa wadahadalka iyo isfahamka iyo isafgaradka. Laakiin haddii mucaaradku intuu ka gudbo oo noqdo mucaarad ku dhisan diin oo inaad baxdo iyo inaan aniga baxood iga adkaato wax u dhexeeyo ma jiraan, ama waxaan isaga hor imaan karno, waxaan kala nahay gaal iyo muslim, ama waxaan kala nahay murtad iyo waxaan kala nahay muxuu ahay iyo caabid ama wixii kaloo lagu tilmaamo.
Ideolojiya.
Haddii mas'aladu saas ay timaado, waxaa carqalad ku imaanaysaa sidii loo wada hadli lahay ama weeshii laga wada hadli lahay sababtu.
Okay, qodob badan way noo harsan yihiin. Yani madaxweynaha khudbadiisa waxaa ka mid ah yani marka yani ololaha doorashada uu ku jiray inuu la dagaalami doono musuq maasuqa, uuna yahay yani awlawiyaadka wax uu siin doono xukuumaddiisana ama ra'iisul wasaarihiisana, yani Xasan Cali Khayre uu ka dhigtay yani udub dhexaadka ama tiirka dowladdiisa dhan ay ku taagan tahay. Fi nafsi alwaqti yani sanadkan horraantiisa January uu leeyahay ra'iisul wasaarihiisa oo asaga uu soo magacaabay, halkii annaga aan higsanaynay la dagaalanka musuq maasuqa meel cidlaan ka taagannahay, oo yacni weli xarumihii dowladda ama muasasaadkii dowladda weli musuq maasuq baahsan oo ka taagan yahay, ayadoo musuq maasuq lala dagaalamay, laleeyahay dagaal baa ka dhan ah sida Al-Shabaab lala dagaalamay in loola dagaalamay musuq maasuq, fi nafsi alwaqt sanadka marka uu soo dhawaadana laleeyahay yani weli musuq maasuq baahsan baa jira. Se isku qabanaysaa marka yani sow ضحك على الذقون sida carabta ay tiraa sooma yani oo bulshada lama La marin habaabinayo.
Ani Maxamed, waxay la tahay horta xukuumadda waan gaari doonaa. Waxaa u malaynaya ayada bilaa ka dhiman cumrigeydii iyo waqtigeydii.
Waaba hal maalina ka dhiman inta ayada la magacaabo, laakiin
Waajibaadka madaxweynuhu leeyahay iyo waajibaadka xukuumaddu leedahana dee labay kale yihiinoo
labay Kenya, laakiin asaga inta uu ballan qaaday aan ka hadlayna anaga la dagaalanka musuq maasuqa,
wixii u qabsoomi waayo xukuumadda iyo wixii u qabsoomay iyo barnaamijka ay qaadatay waan ka wada hadli doonaa.
qodobkiisa la dagaalanka musuq maasuqa
Laakiin madaxweynaha waxaan rabnaa qodobkii uu ballan qaaday oo ahay inuu musuq maasuq la dagaalamayo, isagii ma ku taagan yahay mise isaga laftirkiisaa lagu eedeynaya inuu musuq maasuqa qayb ka yahay?
yaa loo soo qabtay?
Sanadkii lasoo dhaafay waxaan u malaynaa madaxweynuhu sidii uu ballan qaaday inuu asaga ugu taagan yahay. Hadduu asaga ku taagan yahay, marka institutionadii ama hay'adihii la rabay inay ka shaqeeyaan la dagaalankaas musuq maasuqa ama ay u bedelaan action, ay u bedelaan shicaarkii ama ballanqaadkii madaxweynaha, qaybtaas xukuumadda waxay ila tahay markaan gaarno doodeeda ayaan ka wada hadli doonaa. Laakiin ilaa hadda ma aan arkin aniga ama ma maqlin cid ku eedeynaysa madaxweynaha musuq maasuq ama dhahayso muxuu ahay madaxtooyada ayaa musuq maasuq ka jira.
Okay, musuq maasuqaan lala dagaalamo marka cid loo soo qabtay may jirtaa marka, yani oo maxkamad loo soo taagay leeyahay dadkan baa musuq maasuq lagu soo qabtay? See marka ra'iisul wasaarihiisa oo asaga uu magacaabo uu leeyahay oo bulshada uu u sheegayaa in musuq maasuq baahsan oo dalka uu ka jiro, akawnkii dowladda loogu talagalayna aysan si saxda aysan ugu soo dhicin khasnada dowladda, meelo badan meel cidla ay ku baxaan. Marka soo uma muuqata marka yani musuq maasuq lala dagaalamay in yani laf yani ama toobin yani aad ku haysaa Soomaalida dhihi jirtay?
Aniga horta ma dhegeysan soo dhahayo
Way taala khudbadiisa, waa 3da January inay ahayd baan filaya yani.
ra'iisul wasaaraha, laakiin waan gaari doonaa xilligooda waxa xukuumadda laga rabay iyo wixii ay ka qabteen. Laakiin guud ahaan inta aan ka warhayno, madaxweynaha asagoo dikreetooyin soo saaray oo la dagaalamayo dhul la musuq maasuqay iyo muxuu ahay hanti la musuq maasuqay iyo waxaas oo dhan oo ka digayo yaan anagu dhegeysan oon ka warhaynaa. Musuq maasuqana waxaa ka horreeyey in masalan dad loo xirxiray iyo in dad loo maxkamadeeyo oo hadda boroseskeedii weli socdaa, in guddi anti corruptiona la sameeyo, sharcigii la dagaalanka musuq maasuqana la ansixiyo, si muxuu ahay ay u fududaato markaas in dadna lagu xirxiro, dadna lagu soo qabto, dadna lagu dilo, sidii xataa dhici jirtay waqtigii hore. Marka masaladaas anagoo dee dhankan kale waxaan ka akrinaynaa, waxay ku roon tahay dowladda in la weydiiya. Laakiin waxaan is leenahay haddii musuq maasuqyadii hore ay qaabkii hore u jiri lahaayeen, dee dowladda lacagaa usoo hartay sanadka cusub oo khasnadeeda kusoo hartay iyo mushaarkiyaa la kaleergareeyey oo la baxshay, maba dhacdeenba. Anagoo og waddanka incomeka soo galay intuu la egyahay iyo tabartiisa oo awoodda dowladdu ay leedahay.
Dekadii airportkuna ay tahay.
Marka lama dhihi karo musuq maasuqi waa sii kordhay, sababto kii hore waxaan ogeyn xataa inuu cajsi dowladda ku reebay, iska dhaaf lacag hartee, dowladda ayadoo malaayiin lagu leeyahay in waqtigii ka dhacay, in mushaar la waayey ooba muxuu ahay wax ciidamadii iyo qaataan iyo dadkii la waayey. Marka anigu kulama qabo arrintaas in oo musuq maasuqi oo baahay arrin aan arrin.
Okay, ra'iisul wasaaraha qaba, ra'iisul wasaaraha khudbadiisii baad dhegeysan kartaa. Musuq maasuq baa baahay marka la leeyahay, yani maxay caddayn u tahay marka
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxay la tahay marka koowaad in loo baahan yahay horta bal dadku inay fahmaan oo loo qeexo musuq maasuq muxuu yahay. Ereyga naftiisa ayaa waxaa u baahan in definitionkiisa la sheego.
in la caddeeyo.
Anigu waxay la tahay dadka Soomaalida waxay u arkaan musuq maasuq qof lacag jeebka gashaday ama account ku shubtay, laakiin markaa raadiso musuq maasuq wuu ka ballaaran yahay intaas. Musuq maasuq wuxuu soo galaa hantida ummadoo la lunsanayo, maxaan ku idhahdaa, iyadoo dadkii macnaha sida aan la soconna dowladda waxay ku dhisan tahay nidaam oo 4.5 ay u bixiyeen, inkastoo asalkiisa un xal sida aan la socdo xal baa la moodaa la yiri, laakiin ma ahayn. Isaga naftiisa musuq maasuq kama marno, shaqooyinka dowladda musuq maasuq kama marno. Waxaan is leeyahay marka musuq maasuqa meel kastuu galay wuu ballaartay. Midda kale, madaxweynaha naftiisa markaan dib u fiirino habka uu ku yimid musuq maasuq waaya, sababtoo campaign uu galay, in ka badan 150, 160 xildhibaan ayaa waxaa la siinaya lacaga si ay u doortaan. Xagee laga keena lacagahaas? Lacagahan waxaa lacaga madaxweynaha samaystay oo asaga uu tabcaday oo uu bixiyeyba, mise waa lacaga loogu talagalay in asaga lagu soo doorto? Haddii lagu soo doorto, xagee laga bixinayaa?
Waa su'aal.
This is the question. Malaayiin dollar, 10 milyan, 20 milyan markuu qof campaign ku galayo, ma jirto cid ku siinaysaa gifts.
Muqaabil baa loo baahay.
Waxbaa lagu kala bedelanayaa. This is the corruption. Waa nooc corruptionka ka mid ah. Waxa waddankeena u horumari layahayna, qof kastaba wuxuu soo qaataa dayn, wuxuu ku galaa campaign, ama Farmaajo ha noqdo ama inta ka horreysa ha noqdo, bixisay ka rabtaa marka dadka. Laakiin waxaa loo sheegayaa in wax lala dagaalamayo, laakiin wax lalama dagaalamaye, qaab indirect ayaa waxaa loo sameynayaa musuq maasuq. Markaad tagta xafiisyada iyo hay'adaha dowladda, akawna khaasa lacagta lagu shubaa. Dowladda system waxaa loo sameeyey, institutionna sida naloo sheegay, bangiga dowladda la sameeyey. Markaan aniga muwaadin ahaan aan u doonta xafiiskii adeeg ee number EVC Plus oo meel ku yaalla aan lacag ku shubaya, anugu marka waxaan aaminsanay inay weli uu socdo musuq maasuqo, corruptionkana weli socdo.
Okay, doctor, haddaan ka soo gudbin qodobkaas, yani wada shaqaynta dowladda iyo maamul goboleedyada waxaad moodaa
Maya, adoon ka gudbin qodobkan, waxaa u baahannahay inaan isla gaarno dee meeshii, maadaama aad soo bandhigteen.
ii dedejiyo.
Horta doorasho oo lacag la'aan ku baxda ma jirto haba yaraatee. Hadda xildhibaanaa lagu soo doortay Jowhar, lacagaa lagu baxshay, kuwii wax dooranaya, kuwii la dooranayana lacagay baxsheen, guddigii qaranka iyo dowladdiina lacagaa ku baxday oo doorashadaas la yidhi kursigaas ha lagu doorto. Marka kursi kastoo la doorana horta lacag waa gelaysaa.
Waa xaggee laga keeno buu ku leeyahay isaga, yani su'aasha ay tahay.
Xaggee laga keenay hadda waxay u baahan tahay iyada laftirkeedu, waa arrin nooga baahan annaga inaan iska niraahdo waa corruption, inaan iska niraahdo maane xaggee laga keenay inaan raacnay u baahan tahay oon daba raacno niraahdo xaggee laga keenay. Waxaan arkaynaa anagu Farmaajo ilaa America iyo lacag aruurinayo oo dad lacag u aruurinayaan, oo taas lacagtaas loo aruuriyaa ma mid kalaa? Iyada laftirkeedu waxay u baahan tahay inaynaan iska idlaaqin.
May adiga
Qodobka labaadna qofka qodobka labaadna waxaa la rabaa qofka waxaa lala xisaabtamaa maalinta xilka loo dhiibay oo kursiga yimid.
may adoo garaadkaaga kaashanay, tusaale ahaan marka
Ka hor muxuu ahaan jiray iyo ka hor muxuu soo sameeyey iyo ka hor muxuu soo sameeyey, waaba loo dhiibay xilka. Waxay ahayd intaan la dooran ka horaa laga hadli lahay oo la dhihi lahay qofkan shaqadiisa xumaanaa ku jirta, corruptionaa ku jirta, laakiin sidii dadku ay u jeclaayeen ama ay ugu sabcinayeen, yani madaxweynuhu inuusan lahaynba dembi hore ayaa loo soo dhaweeyey oo loogu sameeyey. Marka qof hadda inuu ka dhigto dariico yira madaxweynuhu ba asagu soo ku yimid, dadkaaba ka markhaati kacay inuu nin fiican oo bobolaar ahay oo dadka Soomaaliya meel walba jecel yihiin.
may doorasho may doorasho wuu ku yimid, laakiin dadka sida ay aaminsan ilaahay haddana guddiyada la leeyahay in musuq maasuq uu jiray doorashadii madaxweyne Farmaajo laftirkeeda yani.
Maya, taasaaba taas maya miday aaminsan yihiin. Maya, intaan u kaadino annaga kama hadli karno hadda qof bobolaarahoo dadkii oo dhan ay doorteen oo taskeeyeen. Maalintii la doorto kursiga fadhiistay muxuu qabtay, muxuu musuq maasuqay, maxaa ku baxay? Xisaabtanka dadka laga rabo Soomaaliyeed waa kan, laakiin lagama rabo ama
May laakiin garaadka markaan ka shaqaysiino oo tusaale ahaan kursi ugu dambeeyey Sanbaloolshe marka uu leeyahay dowladda $1 milyan bay ku bixisay, ma is leedahay yani hal qof keliya lacagtaas bixi kara ilaa in khasnada dowladda wax un in laga soo saaro un tusaale maahan?
maya. Mas'alada fiiri, mas'alada ku saabsan Sanbaloolshaa yiri kursigaygaa lagu baxshay, maya, ma noqon kartaba dowladdaa bixisay in layska dhaho idlaaqaas ma samayn karto.
May waa faradiya tusaale ahaan asaga uu sheegtay.
Isaga soo sheegtay dee dowladdu waa badan tahay, ma shaksi ka mid ahaa bixiyey, ma khasnad dowladdaa laga bixiyey? Tan kale annaga waxaan ogeyn in wasiirka maaliyaddu uu sanadku markuu xirmana uu la hadlay meediyaha, ka horna uu la hadlay, dakhligii soo galana uu sheegay, intii baxdana uu sheegay, miisaaniyaddii la dejiyana la soo cadeeyey oo dadka loo bandhigay oo lala sheergareeyey. Marka waxaa la rabaa mararka qaar
Inkastoo guddiga maaliyadda baarlamaanka ay arrintaas yani oo waa warbixinta wasiirka maaliyadda ay dhaliilo badan ay ka qabeen, haddaad akhrisan haddii kaleba ma aqaan, laakiin guddiga
hadday dhaliilo ka qabeen dee ayagaa la rabaa inay dadka u sheegaan waayo ay noogu qarinayaan.
ay soo bandhigeen
Dhaliilo ay ka qabaan inay soo saaraan la rabaa oo sheegaan.
kulley baraha bulshada way ka sheegeen. Okay, waa
Waa ayaga mas'uuliyaddooda waaye.
okay.
Mas'uuliyaddaas waxay saaran tahay guddiga baarlamaanka dhe, wasaaradda maaliyadda dhe, muxuu ahay golaha wasiirada dhe, halkaasaa laga rabaa wax alaale wixii baxay.
Okay, qodobkan musuqan laftirkiisa anaga haddaan ka sii ambaqaano musuqa.
Laakiin madaxweynaha lacag ku yimiday oo musuq maasuqa ma noqon karto hadda.
Shay oo madaxweynaha lagu duro ama la sameeyo, laakiin shaqadiisa kalaa laga hadli karaa iyo maalinka uu yimiday wixii wixii musuq maasuqa baxay.
May way tahay ustaadku wuxuu ithaareeyay kaliya waxay tahay yani qaabka uu ku yimid in dood ay ka taagneed oo lalahaa musuq buu ku yimid asaga laftirkiisa, yani caddayn looma hayo, laakiin
Yani
Dee waa kooxaha dadka ka soo horjeedo kursiga kala kula tartamaa weeye, laakiin dadweynihii kale
waxaan ula jeedaa waxaan ula jeedaa waxaan ula
xagee laga keenay
ama
jeedaa
lacagtaas uu ku leedahay, yani
dadka Soomaaliyeed.
adoo raalli ah, marka laga hadlayo musuq maasuq marka laga hadlayo, waxaan hore saan u sheegay, wuxuu u baahan yahay definition badan.
lacagtaas xagee laga keenay? Haye,
Haddii marka
haddaan wadnay waa kan cadaaladda, waa kan hadda yani tusaale ahaan ciidanka, waxyaaba annaga aan sheegnay yani rabno inaan ithaareyno, maxaad ka leedahay ayadan?
Musuq maasuqo saan hore u sheegay definition badan u baahan yahay. Haddii marka qofka asaga sida uu rabo uu u turjunto, uu yidhaahdaa okay, musuq maasuq waa lacag la haday bis ah oo ama qaab qaldan loo isticmaalay, waxaan isleeyahay horta wuu ka ballaaran yahay. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa hal xaaraana nirga xalaal ma dhasho.
Okay, musuqa marka garsoorka ama hanaanka cadaaladda dalka muddada halka sano ah maxaa kaaga baxay?
Waxaan isleeyahay dalka horey waxaan u sheegay qodobada aadka ugu muhiimsan in cadaaladda iyo security-ga iyo nabadgelyada ay yihiin aas-aaska koowaad ee waddanka lagu horumarin karo. Waxaan rabaa inaan ku daro pointigaas, ama xukuumadda ay dowladda hadda joogta ha noqoto ama kuwii ka horreeyay ha noqdaane, waxaa ka maqan dadka Soomaaliyeed inay leeyihiin vision ay hiigsanayaan. Dowladnimada waa qori isu dhib, xafiisyada la kala bedelayo, madaxda iska bedelayso, iskala bedelayso, waa qori isku dhiib. Waxaa la rabaa marka ninkan 1 mitir markuu tallaabo hore u qaado, kii ka dambeeyey inuu 1 mitir oo kale kusii daro inta awoodiisa, uusan dib usoo guranin.
Uusan dib usoo guranin.
Laga soo bilaabo dowladdii Carte oo kumeel gaarka ahayd, tii ka dambeysay oo Embagati lagu soo dhisay, tii ka dambeysay oo Jabuuti ee Sheekh Shariif madaxda u ahaa, tii ka dambeysay oo Xasan Sheekh, ilaa midaan waxaan aragnaa in aysan jirin xafiis ama wasaarad howl ay shalay inta qabatay berri ninka ka dambeeyo meeshii ay geysay ee hore uga sii dhaqaajiso. Isbitaal lama furin, iskuul lama furin, maxaan ku rahdaa, waxyaabihii nolosha aas-aasiga u ahaa bini aadamka lama samaynin. Dhinaca garsoorka iska daa asaga, hadda waxaa laysku inta badan maalmahan waxaa laysku habaarayaa dacwad ha ku gasho. Macnaheeda waxaa waaya cadaalad ma taalo. Dad baa waxay ka cabanayaan hantida ayaga ay ahayn gurigoodii in laga wareejinayo liajli lacag la bixiyo oo kale. Marka inaad cadaalad heshaa waa inaad lacag leedahay waaye systemka hadda ka jira ee cadaaladda gobolka Banaadir ka jirto. Marka waxaa is leeyahay taas way dhimatay.
Waqti
Madaxweynahan uu sheegay in wax laga qaban doono, hadda kahor mar uu ka dhawaajiyey, ilaa haddeena wax laga qabtay ma aragno, ma aragno.
kuma muuqda haba yaraatee. Maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka haddaan kasoo gudbno qodobkaas musuqa iyo cadaaladda, isleedahay dowladda yani ama maamul goboleedyada sanadkan way kasii yani liiteen marka loo eego kuwii hore, yani isqabqabsi badan oo dowladihii hore haba yaraatee ma jirin marka loo eego dowladdan, oo heer ay gaartay in yani golo iskaashi ayay u gooni ay samaystaan, madaxweyne Farmaajona uusan fahmin xikmaddii ama dadkii ama qaabkii markaa lala dhaqmi lahaa maamul goboleedyada.
Aniga waxaan isleeyahay maamul goboleed horta intii waa ka fiican yihiin oo hadda dee waa kuwaas amnigii dalka iyo muxuu ahay dhismihii ciidamada qaran iyo ka qayb qaadanayo oo shirkoodiiba socda maantay. Arrinta ku saabsan dagaalkii soo dhex maray dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadana, meelaha qaar dadka qaar waxay dhihi karaan waa fiicnayba, sababtu haddii aan la isdagaalin marka hore in heshiis imaado oo qolo walba ay ogaato xuduuddooda ma dhacdeenba. Marka yacni qiimeynta dad badan waxay leeyihiin dowladdii hore ayaa xadka xoogaa ka bixisay maamul goboleedyada oo xuquuq aysan lahayn iyo muxuu ahay awood aysan lahayn ay siiyeen, ay siisay dowladdii hore. Markay siisay oo awooddii lagu qabsaday ayuu dagaalkaas yimid. Markii awooddii lagu qabsaday oo ayaga laftirkoodu ay ordeen oo ay dibad iyo guda aadeen oo ay shireen oo ay golayaal sameeyeenna, markii dambe lama huraan waa cawska jiilaalay yimaadeen inaan dowladdii la'aanteed aysan socon karin iyo federaalkii waa ku qanceen. Awoodda ay leeyihiinna hadda waxaan u malaynaa wixii la siiyey inay ku qanacsan yihiin ama wixii uu siinayo dastuurku. Marka anigu waxaan u arkaaba dhanka kale inay caafimaad aheedo dagaalkaas dhacay waxay ahaaday wixii ay bartay dowladdii hore mar walba inay u taagnaadaan. Haddana problem kama jiro, Markay isbarbar dhigeen ayaga laftirkoodu inay dowladdii bannaanka ka taagnaadaan iyo waxay doorteen inay dowladdii la macaamilaan. Maamul goboleedkii ugu awoodda badnaay oo ugu xoogga badnaay oo Puntlandna waad aragteen markii ugu dambeysay inuu isaga laftirkiisu dee dowladdii federaalka isdhiibay oo yidhi waa taageersannahay 100%, waana la shaqaynaynaa.
Laakiin khilaafkoodii haddii aan dib ugu noqono, yani inta badan wuxuu ku salaysnaa un yani maadaama ayaga tiirarkii federaalka ay qayb ay ka yihiin in madaxweynaha oo markaas asaga go'aan ka qaadanayo arrintii khaliijkan ay kusoo beegantay, yani go'aan dowladda ay qaadatay oo dhexdhexaadnimo ah, ayadoo marka yani lala kaashanin maamul goboleedyadii, tiina marka ay keento nooca ma in qatiica ama yani kala goysmo meesha ay timaado.
Marka
Arrintaas marka soo uma muuqato yani nooca ma biseel yani biseel yari siyaasadeed inay meesha ay
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan isleeyahay marka laga hadlayo maamul goboleedyada, waxaa laga hadlayaa federal system, sababtoo maamul goboleedyada waxay ku yimaadeen wax loo bixiyey federal system.
waqti aad noo hayo
Ani personally aragtidan qaba waxaa waye Soomaaliya uma baahna federal wax la yidhaahdo. Marka loo fiiriyo adduunka wadamada federaalka qaato, habka ay ku qaataan, aslan Soomaaliya dadka Soomaaliya ma anfacayo. Waxaan arkaa marka laga soo baxay siyaasaddii warlordka ama siyaasaddii wadaadada dagaalamayay, siyaasadda saddexaad ee waddanka Soomaaliya la rabo in mustaqbalka 20-ka 10-ka sano oo soo socota lagu sii mashquuliyo waa systemka federaalka. Waxaan isleeyahay marka waxaysan dadka aqoonin in qoorta loo geliyey, aysan hadda ayaga ahayn dad u dhaqmaya isteediye hoos taga dowladda dhexe oo dowladdiina ay waxyaabihii looga baahnay fulinaysa, ee ay yihiin taas cagsigeeda dad wada siman. Hadda Galmudug markaan ka soo qaadno, Ahlu Sunna heshiis la gashay. Ahlu Sunna dadka ugu sarreeyay waxaa loo magacaabay ra'iisul wasaare jagal lagu magacaabo camal. Adduunka meel ay state ay ka dhacdo ama federaal ay ka jirto lama arko.
Soomaaliya u gaartay.
Yani waxaad moodaa waxaan dadka inaysan aqoonin. Marka qofka wax uusan aqoonin hadduu dhex galana, waxyaabo badan ayaa waxay noqonaya wax uu ku qaldamo. Marka nidaamka aslan horta marka koowaad in la dejiyaa saxa job description wax la yidhahda jira. War maamul goboleedka muxuu u madax bannaan yahay, dowladdana maxay u madax bannaan tahay? Waxaasoo dhan ma wada qeexno. Haddii la qeexayna lama fulinayo, sababtoo dowladdu waxaan la soconnaa inay iska tabaryar tahay waddada Maka Almukarama inta badan inay xooggeeda saarto. Maamul goboleedana waxay aaminsan yihiin inay iyaga dowladda ay waxyaabo badan oo iyaga ay qaban karaan aysan dowladda qaban karin. Sida hadda uga dhawaajiyeen shirkii ay ku yeesheen Kismaayo, waxay ka dhawaajiyeen dowladda inay awooddeeda ay ku eg tahay ex control Afgooye iyo ex control Balcad. Taas macnaheedu marka waxaa waaye dowladda iyo maamul goboleedyada waxaa awood sarreeya maamul goboleedyada. Marka qofka hadduu asaga awood sarreeyana wuxuu doonuu samaysan karaa. Marka waxaan is leeyahay khilaafka madaxa maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe waxaa asal u ah constitutionka waddanka in lagu saleeyo habka federaalka awoodihiisa, waxaasoo dhan in lagu saleeyo kadibna la fuliyo.
Okay, Doctor Gacal, waqtiga aad noo hayo. Sanadkan dhacdooyin badan baa dhacay. Marka laga soo tago kuwan dhacdooyinkan qaraxyada, kuwan siyaasadda, gaar ahaan mucaaradka, dowladda qaabkay ula dhaqantay nooca ama is leedahay burin ama ku tagrifal awood dhinaca yani siyaasadda inay jirtay. Arrintii markaan kasoo qaadno Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xisbiga Daljir, yani Kamaal Guutaale tii ugu dambeysay iyo Sidi Cali xogayaha guud ee xisbiga Daljir iyo xildhibaanadii yani xasaanadii oo marka dambe loo adeegsaday yani xeer ilaaliyaha qaranka in xasaanad uu ka qaado, yani golaha sharci dejintan ay yihiin golihii yani maanta dowladda kala xisaabtami lahaa. Marka qof walbo maanta dowladda mucaarad ku ah ama aragti ka duwan ayada yani aaminsan, yani haddii uu jiro in awood siyaasadeed loo isticmaalay, taa marka yani sow fashal siyaasadeed oo sanadka cusub madaxweyne uu la kulmay soomaha?
Arrinta horta oon Xiis ka dhawaajiyey hadda annaga, arrinta ku saabsan federaalka iyo waa wax hadda socdo dee laba qaatay oo dastuur lagu qoray. Marka ilaa dastuurkii un inta la bedelo dadka Soomaaliyeed ay dood galaan, ay dhahaan federaal ma rabno iyo waa rabnaa iyo soo u ekaanayaa. Hadda waa ku dhex jirnaa oo option hadda aan leenahay ma ku soconnaa mase kuma soconno ma ahaba asagu. Arrinta ku saabsan heshiiskan Galmudug iyana dabcan 4.5 iyo waxaasoo u khuduuc ah oo haddii lagu magacaabo ra'iisul wasaare iyo haddaan lagu magacaabinba macno badan sooma kordhinayo. Waxay la tahay waqti ku meel gaar oo yaroo dadki inay un heshiiyaan oo isu tagaana ayaa asal ka ahayd. Arrinta ku saabsan
Ku tagrifalka awoodda siyaasadeed ee
dowlad goboleedyadu inay muxuu ahay dowladda federaalka ka awood badan yihiin, yacni ama ay haystaan dhul, taas waxaan u malaynaa arrin jirta ma ahan. Sababto iyaga laftirkooda dowladdii federaalka yaaba magacii iyo haysato iyo caasimadii, iyagu waxay haystaan magaalooyin degmooyin oo yaryarayba qaarkood diyaarada ku tagtagaanoo waxaan u malaynaa madaxweynaha dhulka ku socon karo asaga laftirkiisana waa laga kaalmeeyaa, waxaa ka jiro gaasaa ka jiro. Marka Horta wax ay haystaan iyo wax magaciisa ma jirtee, meesha la isugu yimidna hadda waa federaalka. Mid federaalka la'aantii socon karo oo noolaan karana inuusan jirin ayay ayaguna aaminsan yihiin, haddana ku soo qanceen. Laakiin markii hore waxay islahaayeen isbahaysto waxa laga rito dowladda oo ku qabsadha ku qadi maysiidin inay wax ku helaan.
Arrintaa marka ku tagrifalka awoodda dhinaca siyaasadda ah, xildhibaanada iyo siyaasiyiinta,
Marka dowladda iyo dee waxyaabihii soo maray iyo sanadkii la soo dhaafay mashaakilaadka soo maray, waxay ila tahay taas mas'uuliyaddeeda waxay ku fiicnaa lahayd in la weydiiyo qolyooyinka garsoorka iyo muxuu ahaay ciidamada iyo wasaaradaha amniga iyo qaabilsan.
may laakiin soo caburan uma muuqata cala alaqal, yani iska riixayo qof walbo adiga markaa mucaarad kugu ah.
Laakiin hadda anagu qiimeynta aan qiimeynayno dowladnimada ma jirto, manana soo marin, horena nooma soo marin dowlad aan dadka caburin ama aan xirxirin ama aan la macaamilin. Marka waxaan is leeyahay waa qayb ka mida musalsalkaas uun socday. Marka hadday hebel ku timaad iyo haddaysan ku imaanba, waa musalsal socdo. Mar walba dowlad kastoo timaad dadna waa xirxiraya, dadna waa maxkamadaynaya, dadna waa ciqaabe, dadna waxaa dhici karta inay ka baxaan.
Laakiin hanaanka dowladda ay ula tacaamushay siyaasiyiintan iyo xildhibaanada
Bismillahi raxmaan, waxaan is leeyahay annaga hadda
Midda aan rabo oon ka tegay waxaa weeyaan, oon rabo inaan ku daro, iga raali haw, waa arrinta ku saabsan xasaanadda iyo xildhibaanada.
iyo dedeji waqti ah,
Ma jirto adduunka, mana arkin meel la leeyahay qof dembiyaa loo haystaa, dembina laguma qaadi karo, lamana taaban karo, xasaanada uu leeyahay, marka wuxuu rabo sameynaa. Arrin oo jirta ma ah. Marka ilaa aan laysla gaarinba
laakiin dastuurka qoraya waa qodob lagu qabsan karo dowladda maanta cala alaqal oo yaala.
qofka haddii dembi lagu haysto, wax xasaanad la yiraa iyo wax ilaalin kara lama arko, mahmaa kaana darajatu. Procedureka marka hore ma la qaban karaa iyo lama qaban karo waa mas'alo kale, oo xasaanadu markaas hadduusan dembi faraha kula jirin ma ilaalinaysaa inta oo ama maxkamad loo keena ama laga qaadayo. Laakiin ma jirto
okay,
Waqti aad
qof ay xasaana ilaalin karto oo la leeyahay dembi ma geli kariyo ama dembi hadduu galo lama taaban karo.
idedeji. Okay,
Adduunka meelay ku jirta lama arko walow.
waxaan is leeyahay maadaama dowladda lagu magacaabay dowlad nabadeed, aburis iyo mashaakil iyo afka isku qaban waddankeena wax meeshaan keenay base uu ahaa. Ana waxaan is leeyahay qofka mucaaradka dowladda waxaa u habboon oo ku wanaagsan inay wadahadal la samayso, sababtoo qaabka wax loo xalinayo markii waddanka uu dagaal ka soo baxo waa political reconciliation, economical reconciliation iyo social reconciliation wax la yidhahdo.
halka ay awood u isticmaali lahayd.
Qofka siyaasadda kaaga soo horjeedo markaad wanaag iyo nabadgelye aad ka shaqaynaysa, haddana madaxweynaha uu ku dhawaaqay inuu qof nabadeed yahay oo waddanka dib u heshiisiin la gelinayo, waxaan is leeyahay qof kastoo mucaarada oo dhaliila dowladda oo ka soo horjeeda inay habboon tahay in lala hadlo, loo waco, lala niqaasho meeshii la adeegsan lahaa military ee dhimasho ay keeni lahayd haddana sida u dhacday hadda ka hor. Taas waxaan is leeyahay haddii wixii la rabay in laysu soo dhadhaweeyey inay kala fogaanayso oy aad u sii kala fogeyn doontaan aaminsanahay haddii aan la bedelin systemkaas.
Okay, ugu dambeyn yani
Aniga waxaan arkaa midda ku saabsan horta waddankeenan hadda dowladda waa dimuqraadi, weli waddanku yowsan ahaanoo weli dimuqraadi ka jirno, ha ka jirto caburin iyo dagaal iyo hub iyo mashaakil ha ka jirtee, laakiin mararka qaar arrimaha laysku eedaynayo ama meesha hadday soo galaan eedo ka baxsan qofku inuu hadlo ama dowladdii dhaliilo ama wixii dhaliilo hadday timaado, taasi waxay u baahan tahay in ayada laftirkeeda wax laga qabto. Laakiin marna lama ogolaan karo, lamana yeeli karo waddankan ka yimiday duruufahan in dadka la caburiyo ama dadka loo diido aragtidooda.
doctor, waqti aad noo haya, yani ugu dambeyn wada shaqeynta golaha sharci dejinta baarlamaanka labadiisa gole, aqalka sare iyo golaha shacabka, iyo wada shaqeynta madaxweynaha, maxaad ku qiimeyn lahayd?
Ilaa hadda inta aan ognahay ama uun dee muuqato, wixii hoose anagu ma qiimeyn karnay, laakiin wada shaqayntoodu waa fiicanta.
Annaga waxaan samaynayna waa analysis, ma aha mucaaradnimo. Waxaan is leeyahay marka wax la analyse gareeyana waxbaa ka soo baxayo. Wada shaqaynta waxay ku xiran tahay qaabka ay u wada arkaan waddada ay ku socon lahaayeen. Laakiin ayaama dhaweyta waxaa jiray mooshinno iyo waxbaa la sameynayay, waxyaaba oo dadku Soomaalida dhaqan ay ka dhigteen waayahan dambana way tahay. Laakiin waxaan is leeyahay institutionka ama hay'adaha dowladda oo dhan, ama golaha shacabka ha noqdaana, ama qolyahan hadda ku soo cusboonaaday lagu soo kordhiyo oo aqalka sare loo baxshay ha noqoto, ama qolyaha fulinta ha noqoto, ama qolaantii kale ee maxkamaddii ha noqoto ayada nafteeda hadda ay weli aan la dhamaystirin.
Iyo madaxweynihii oo ah dalladii guud ee waddanka isaga ay hoos imaanayeen. Waxaasoo dhan waxaan is leeyahay waxay khilaafaadkooda ku xallin karaan oo dhan inay vision midaysan qaataan. Laakiin haddii qolo waliba ayada ay rabta sida ay u dhigto in loo fuliyo, waxa khilaafku badanaa uuna soo laalaabanayaa. Marka waxaan is leeyahay taas waxay u baahan tahay marka in aragti guud uu la yimaada madaxweynaha. Qof kastoo mucaarada, haddaan ku mucaarado macnaheeda maaha inaan aniga aanan wax kula lahayn. Waxaa national ownership wax la yihahdaa jira, qarannimada dad ka wada dhexayso, waddanka dad ka wada dhexeeyo. Sida adiga aad wax u wadda anigu waa khilaafi karaa, waa ilaa qaldanaan kartaa, laakiin xaq waxaad u leedahay adaa maanta suldada haysto inaad intay ii timaado aad tiraa waxaan iyo waxaan iyo waxaanaan rabaa inaan sameeyo oo ila saxan aniga, adigana way kula qaldan yihiin, aan isu imaano, aan hal meel wada qaadano.
Okay, waa hagaag. Gabi ahaanba inta ayaan kusoo afmeerayna barnaamijkan Aragti Wadaagtan iyo toddobaadka soo socda intaan dib u kulmi doono. Waa anigoo Maxamed Cali Xmaraawi iyo bahda barnaamijka idinku dhaafayna nabad iyo warsan.